Uu dhacay dib u dhac dhaqaale, dib u dhac bulsho, dib u dhac dhinac walba, cadaalad darro, dadkii oo la xidhxidhayo. Waxaa soo baxay nimanka la yidhaahdo sirdoon ka leexsan. Dhibaatooyin badan baa waddankii qabsaday. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqonaysa in dalkii la badbaadiyo, in dalku isbeddel doono. Ee uu Muuse hayay, waddanku burbur ayuu ku socday, burbur dhaqaale, burbur nabadgelyo, mid bulsho, mid caafimaad, mid waxbarasho. Wax waliba hoos bay u sii socdeen, wax waliba hoos bay u dhaceen. Dal midaysan oo mid ah iyo dad midaysan ayaa loo dhiibay, Siilaanyaa u dhiibay. Marka dalkii wuu kala tegay, gobollo dhan baa go'ay. Dhaqaalihii iyo baayac mushtarkii iyo ganacsigeenii dhulka ayuu galay. Sicir bararkii intii uu joogay Muuse Biixi, sicir barar xadhka goostay ayaa waddankii ka dhacay. Waxbarashaduna anigu ogahay xaaladeedu hoos bay 100% u dhacday.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha ee MMTV. Waxaana barnaamijkeena inoogu martiya Professor Axmed Maxamed Cadaad oo ah professor in badan jaamacadaha dalka wax kasoo dhigay, sida Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Edna Aadan, iminkana kamid ah guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV, professor.
Waan dhowa.
Professor, bal hin yar waxaad nooga yar warbixisaa taarikh nololeedkaagii.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cadaad. Dugsigaygii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigaygii hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsigii sare tababarka macalimiinta waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsigii sare ee caadiga ahaa waxaan ku qaatay dugsiga sare ee Jowhar Secondary School. Dabeedna waxaan ka mid noqdo nasiib wanaagsan nasiib u helay inaan galo jaamacaddii Lafoole. Shaqadaydu waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dugsiyada sare ee secondaryga Hargeysa ayaan ka shaqayn jiray. Dugsiyada sare ee Yamantana waan kasoo shaqeeyey. Waxaan ahaa ninkii aasaasay hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanoo sharci iyo nidaamadan iyo xeerar kaloo dhan sameeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey guddida sare ee cadaaladda loo yaqaano National Judiciary Council. Waxaan ka shaqeeyey guddida anshaxa iyo kormeerka ee komishanka doorashooyinka. Jaamacadaha dalka oo dhan kuwa ugu waaweyn asaasayaashii baan ka ahaa, raggii asaasay lagu bilaabay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna, Jaamacadda Golis. Dalka raggii dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Wixii waddanka lagu horumarinayay ka mid ahayd, haddii bakuu roo yahay, hubka dhigistii dadkii ka qayb qaatay baan ahaa. Nabadeyntii dalka oo dhan baan ka soo shaqeeyey. Iisoo garo wax fara badan fara badan oo dowlad wanaagga ayaan ka qayb qaatay.
Waayo professor, dad badan baa waxay kugu garanayaan dhinacii tacliinta, sida waxbarashada Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Edna Aadan oo si aada lagugu xasuusto. Waxay isweydiinayaan maxaa professorka siyaasadda geliyey?
Muddo fara badan fara badan baan dadka waxbarayey. 50 sano ayaan dadka waxbarayay, ilaa halka ugu hooseysa ilaa jaamacadu. Waxaan goostay dalkii inuu u baahan yahay isbeddel, isbeddelka siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan dhaqaale, bulsho, caafimaad, waxbarasho, inaan ka qayb qaato oon maskaxdayda iyo aqoontayda iyo garashadayda aan kaga qayb qaato inaan wax bedeli karo oo dalkan hoose sii socda ee wax waliba ay hoos u dhaceen inaan ka qayb qaato, oon tamartayda iyo awooddayda iyo garashadayda iyo aqoontayda inaan kaga qayb qaato inaan wax ka bedelo, maadaama aan in fara badan fara badan fara badan aan kusoo jiray waxbarashada, oo waxbarashada aan kusoo jiray sector ama qayb aanan ka shaqaynin ma jirto. Waxaan haddana Doorbiday inaan dhinaca kale xagga siyaasadda inaan wax ka bedeli karo, oo anigu waxaan ahay oon isku tilmaamaa anfaanana man of change.
Way mahadsantahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo 7 sana wuu xilka hayay. Maxaad odhan kartaa wuu qabtay? Maxaad odhan kartaa waxaa muu qaban?
Dabcan 7 sannadood buu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bilxaqiiqatan wax lagu majeeran karo oo la odhan karo madaxweynaha maanta wuu qabtay, anigu markaan Ilaahay ka baqday een odarase een axaadhe ee aan rogroge een baandheeyo anigu mahayo. Marka laga tago, haddii laga tegi waayo barnaamijkii la odhan jiray shaqada qaranka oo uu xalay isaga laftarkiisu uu qiray, caddeeyey inuu fashilmay arrimo dhaqaale dartood. Anuu intaasaan u hayaa. Waxa uu dhinaca kale marka laga hadlo, 7-daa sannadood ee uu Muuse hayay, waddanku burbur ayuu ku socday, burbur dhaqaale, burbur nabadgelyo, mid bulsho, mid caafimaad, mid waxbarasho. Wax waliba hoos bay usii socdeen, wax waliba hoos bay u dhaceen. Dal midaysan oo mid ah iyo dad midaysan ayaa loo dhiibay, Siilaanyaa u dhiibay. Marka dalkii wuu kala tegay, gobollo dhan baa go'ay. Dhaqaalihii iyo baayac mushtarkii iyo ganacsigeenii dhulka ayuu galay. Sicir bararkii intii uu joogay Muuse Biixi, sicir barar xadhka goostay ayaa waddankii ka dhacay. Waxbarashaduna anigu ogahay xaaladeedu hoos bay 100% u dhacday. Dhinacii dibadda ee berigii hore aynu ididiilada ka qabnay in la gaadho ictiraaf, waxay ku soo ururtay oo keliya Addis Ababa iyo Itoobiya. Dhinac walba waynu ka ragaadnay intuu Muuse joogay. Dadkii baa isnacay, quluubtii baa layska nacay, uurkaa layska nacay, waxaa calooshaa layska nacay, qabyaaladiibaa kobocday, kobocday, kobocday. Waxa weeye qabyaalad cad baa ayaa waddankii ka dhacday. Waxa weeye dowladnimadeennii ayaa hagaastay oo hoos u dhacday intaa uu joogay Muuse. Ta ka sii wada daran waxa weeye waddankii wax soo saar haba yaraatee dhinac walba oo wax soo saarkiya, kalluunkii, beerihii, macdantii, maydidii, fooxii, wax haba yaraatee oo kobcay xaggii wax soo saarka haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale miyigii horumarka la gaadhsiin lahaa cid hadal haysaaba haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan waddanku wuu ragaaday, waddanku khatar buu ku jiraa. Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyaana ugu wacan.
Waayo professor, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani imika ku jirta, weliba guddidiisa fulinta, in badan waxaad kusoo celcelisaan isbeddel baan idin haynaa. Isbeddelka markaad ummadda u haysaan maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. In isbeddel, maadaama 7-daa sannadood uu dhacay dib u dhac dhaqaale, dib u dhac bulsho, dib u dhac dhinac walba, cadaalad darro, dadkii oo la xidhxidhayo, waxaa soo baxay nimanka la yidhaahdo sirdoon ka leexsan, dhibaatooyin badan baa waddankii qabsaday. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqonaysa in dalkii la badbaadiyo, in dalku isbeddel doono. Marka xisbiga Wadani aan ka tirsanahay golihiisa fulintu waxaa ka go-an isbeddel, isbeddel qoto dheer baa ka go-an. Waa in isbeddel ka duwan wixii dhacay, ficiladii dhacay iyo falkii dhacay 7-da sannadood wax ka duwan in la baadi goobaa la doonaya. Isbeddelka waxaa ka mid ah oo tiirar Lix tiir ilaa toddoba tiir ilaa sideed tiir ayuu ku ololeynayaa oo ka mid ah tiirarka uu ku horumarinayo oo isbeddelka uu ku doonayo xisbiga Waddani. Waxaa ka difaaca qarannimada dalka, in la difaaca dalka. Waxaa ka mid ah in arrimaha dibadda la wanaajiyo, xoog la saaro arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka oo laga eego dhinaca climatic change, isbedelada ay keeno cimiladu ay keento, in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah in wax laga qabto waxbarashada, caafimaadka laga qabto. Waxaa ka mid ah in xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dadka bani aadamka ee muwaadinka ah in la dhowro oo la ilaaliyo, oo waxyaabahan isbeddelka doonanaya inaanu ku samayno. Waxaa ka mid ah in wax soo saarka macdanta, beeraha kor loo qaado oo la kobciyo, warshadaynta kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba in kor loo qaado ayaa ka mid ah. Wax ka duwan dowladda uu ka tirsanyay Muuse wixii aanu sameyn wax ka duwan in ayuu ku doodayaa oo xisbigaasi uu wadaa. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga, good governance, good governance, in nidaamka la ilaaliyo, sharciga lagu dhaqmo, inuu sharcigu sarreeyo ayaa la doonaya oonu sharcigu aanu hooseyn, in muwaadinka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Waxaasoo dhan baanu ilaalinaynaa oo aanu ku doodayna oonu doonayna inuu isbeddel aanu ku samayno. Fowqa alkull, wax walba waxaa ka sii daran in dadka quluubtoodii la soo celiyo, dadka la nabadeeyo, in gobollada bariga marka xisbiga Waddani uu qabsado in walaalnimo lagu doono, la nabadeeyo, si dadka midnimadoodii loo soo celiyo, dadkii walaalaha ee kala irdhoobay ee uu madaxweynaha iyo xisbigiisu ay kala geeyeen in dadkii dib loo soo celiyo oo dadkii la walaaleeyo. Waxaabaanu u bixinayba oo loo bixiyeyba ololahan ugu dambeeyey iyo socdaaladii ugu dambeeyey walaaleeyaaba la odhan jiray. Socdaaladii min galbeed ilaa bari ka soo, min galbeed ka soo bilaabmay ilaa bari, waxaa loo bixiyey walaaleeya. Marka dalka in dib loo walaaleeyo oo la helo dad midah, dal midah.
Waayo, fariinta ugu dambeysa bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa isle?
Fariintaan u diraya waxaa weeye, ka aqoon-yahan ahaan 50 sannadood baan ku soo jiray waxa kan iyo maamulka iyo wasaaradaha iyo waxaan oo dhan. Dad badan baan wax baray, way wada arkayaan maanta, way wada ogyihiin. Fariin aqoon-yahaan baan u dirayaa, fariin siyaasiyahaan baa siyaasi baan u dirayaa. Maanta dalkeenu isbeddel buu u baahanyay. Isbeddelka lagu bedeli maayo xoog, isbeddelka far baa lagu bedelaya, isbeddelka dimuqraadiyad baa lagu bedelaya, isbeddelka qabyaalad lagu bedeli maayo. Anigu kumaan raacin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qabyaalad, waxaan ku raacay mabda', waxaan ku raacay aqoontiisa, waxaan ku raacay kartidiisa, waxaan ku raacay inuu nin diblomaasiya oo muddo fara badan fara badan diblomaasiyadda ka soo shaqeynaya inuu yahay, nin xeer dejinta ka soo shaqeyn jiray inuu yahay. Waxaan ku raacay barnaamijyada uu leeyahay ee xisbigiisu uu wado ayaan ku raacay. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa reer Somaliland oo dhan inay isbeddelka ka qayb qaataan, inay dalkeenna badbaadiyaan. Dalkeennu wuu ragaaday, ceello uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Maanta dalku hiil buu u baahan yahay, hiilka shacab weynaha reer Somaliland buu uga baahan yahay. Dhallinyaradii waa bilaa camal. Wax weeye, waxaa ku dhacay employmentkii iyo shaqo abuuris loo sameeyey oo ata waxyaabaha ugu weyn ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed si shaqo abuuris aynu u samayno, si nolosheennu u soo noqoto, si dowladnimadeena iyo dowlad wanaagga u soo noqdo, si aynu walaalnimadeena u soo ceshano, si aynu u midowno.
Si aynu u walaalowno, si aynu nolol wanaagsan oo siman iyo cadaalada aynu ugu wada dhaqanno, waxaan idinka codsanaya inaydun u codaysaan xisbiga Wadani iyo murashaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabinaynaa waraysigaan la lahayn Professor Axmed Maxamed Cadaad oo marti ku ah barnaamijka Fagaaraha Su-aalaha MMTV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulantidiba waxaa idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.